Ciidanka xoogga dalka ha guulaysto, Soomaaliya ha noolaato. Ciiddii caws weynaa joogaa, hal esa moraal baan idin hayaa. Ciidankii dhulkaygow, ciidankii dhulkaygow, ciidankii dhulkaygow, calan dhowrayaalow, ciidda kuwa difaaco, cadaawo ka roorow. Cuqdad loo gumaysiiyo cambaara shabaabkuba cagta meesha saartaan, cisho kuma nagaadaan. Cuqdad loo gumaysi saxab ku qari, cuqdad loo gumaysiiyo cambaara shabaabkuba cagta meesha saartaan, cisho kuma nagaadaan. Hablaha dhuubadhax yarta, dhaymaluulada asal dhaladka, wiilasha dhiiqada ka soo saara waa nimankan Gorgor Binuqadaad. Ciidanka xoogga dalka ma kala saaraya, waa mid Soomaali, waa mid. Al-Shabaab waan cirib jiraynaa, dukum daakum baan ka dhigaynaa daar walba ay galaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dabaabaadka inuu soo badiyo. Ilaahay waa daa'ine, diinteenna kaashanaynaa, dabaabaad baan siinaa, baron 50 baabiyeebaal, booyado, saaniyada dhammaystiran. Moraalkanaga marna ma jabo, ilaa aroortii waan ka la'aynaa. Burcadka meesha galo waan ka dabagelaynaa. Wuxuu waa khawaariij dabagooya, diin ma lahan, cimri ma lahan, ha la afjaro. Waxaan idiin ballan qaadayaa meel walba inaad guul ku qabsanaysiin, dhibaato la'aan, saqar la'aan ayaad ku samaysanaysiin. Moraalka hala dhisto. Askari waa moraal. Moraalka hadday ka jabto, hooyada waa moraal jabaysaa, malaria sariirta la saxaraysaa. Al-Shabaab hooyadiisa maanta way tacsiyanaysaa, meel walba waa lagu duqeeyey, diyaaraddu way dul taagan tahay. Hal askari hadduu dhaawacmo, diyaarad baan u baahanahay, deg deg waa imaanaysaa, waa dareemi kartiin. Waxaad samaynaysa moraalta. Hala guulaysto, Soomaaliya ha israacdo, madaxweyne ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo, Al-Shabaab ka jabo, cadowga ha jabo, meel walba ay galaan waan gubaynaa. Cadow baana dul taagan, halis ilaaliya. Marka Soomaaliya ha noolaato. Waxaan joognaa Coos Weyne, xor weeye, Coos Weyne.
Gesi dhiirano gayigow dhintiyo gesigaan hurdada ku gamaynayo gaarayaha dalku. Gesi dhiirano gayigow dhintiyo gesigaan hurdada ku gamaynayo gobonimadu waa geeda raacao mira laga gurtee gaashaan dhigo gonyahaaga joogsada gumaciyo rasaas suma iyo gantaal gesigan tallaabo dheer gaadadow dhigo. Soomaaliya xoogga dalka.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ah ay ula kulmaan barakicin khasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaale markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhaxayso 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaashu ay ku dayacmaan meelo bannaan. Waxaa laydinka codsanayaa in dadkaasi aad u turtaan.
Caalamkan aan ku noolnahay dhacdooyin badan aa soo dhacaan, dhul gariira dhacaayo, dagaal la sokeeya dhacaayo, laba wadanaa isku duuli ah dagaal ka dhex mari kara. Marka dad badanaa barakacayo, dad badanaa marka magangeli doonanaya meel meeshaan ka fiican naftay la cararayaan, meel meesha ka fiican ka roon inay aadaan. Marka Soomaaliya sharcigaasi dastuurka ku yaalaa, hadda hindi sharciyeedkaasna wuu jiryaa. Loo baahan yahay dadka markay meesha la dejinayo, haddiiba meeshaan meel dad leeyahay ay tahay, guri dad leeyihiin ay tahay, deegaanku waa las yaqaanaa, dadka isla degan iyo say dhulka u kala leeyihiin way is yaqaanaan. Marka dadka maamulkii loo tagay iyo eldriskii lagu soo qaxay ee loo yimid, lasoo maciinbiday, lasoo magansaday, ayaga naftarkooda waxa lagu waajib saarnaa waxay tahay inay wargeliye ay u sheegaan qofkan, yidhaahdaan si kumeel gaaraad meeshan usii deganaanaysaa. Haddii ninkii iska lahay dhulkaasi uu yimaado ama qofkii iska lahay dhulkaasi uu yimaadona, qofkan fursad la siiyo, fursadaasoo ah uu ku guuri karo meel meeshan macnaha kaga bedeli kalatooda uu degi karo oo la deji karo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurta geliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.